Meeshuu Daaroodka Morgan u joogo, Muuse Suudiyana u joogo Hawiye, ayuu annaga noo jooga Sheego Axmed Cali. War hooy, wallaahi ka jooga, wallaahi ka jooga, wallaahi ka jooga. Waxaan u hadlayaa si niyad ah. Dadkan intay sii jeedaanay wanaagsan yihiin ha jeedaano.
Isbitaalka ayaa hadda laga qaaday Jenaraal Sheegow, iyadoo loo qaaday isbitaal kale, kaasi oo gebi ahaanba ku bilaabi doona baadhitaan dheeraada oo ay codsadeen eheladiisa, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimudiinka beesha Jareerweyne. Geerida degdega ee ku timid Jenaraal Sheegow ayaa gebi ahaanba shaki weyn ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo tuhunno markaasi laga qabay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeyso dilka Jenaraal Sheegow. Warar hoose oonu helay ayaa xaqiijinaya in dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay sheegeen gebi ahaanba in ninkaasi jidhkiisa laga helay sun halisa, taasi oo gebi ahaanba barar iyo caabuq ku samaysay wadnihiisa iyo weliba sidoo kaleeto beerkiisa. Meydka ayaa haatan laga qaaday, waxaana la geeyey mid ka mida isbitaalada ay doorteen eheladiisa, kuwaasi oo iyagana ku bilaabi doono baadhitaan xaqiijin ah, waxa ay sheegeen dhakhaatiirtaasi hore. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, siyaasiyiinta oo hadlay iyo weliba sidoo kale beesha Jareerweyne oo hubka qaadatay, lagana cabsi qabo in gebi ahaanba ay dagaal iclaamiyaan. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaa, balse intaasi ka hor, hadayta markaadi kugu horeysay barnaamijkan uu soo gaadho, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, Jenaraal Sheegow waa uu geeriyooday. Allah u naxariisto, eheladiisa iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samiri iimaan ha ka siiyo. Jenaraalka waxa uu ahaa jenaraal aada u afgaaban, sidoo kaleetana waxtar badan u lahaa ciidamadii uu markaasi gacanta ku hayay ee guutada 20aad. Si kastaba, Jenaraal Sheegow ayaa maanta geeridiisa la xaqiijiyey, iyadoo isbitaalka Digfer uu ku geeriyooday. Galabta iyo weliba caawaba waxaa halkaasi ka soconayo baroor aada u ballaadhan oo ay wadaan beesha Jareerweyne iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi haatan tegey ee mas-uuliyiin, culimowdiin iyo odayaasha beesha Jareerweyne, waxayna gebi ahaanba codsadeen in meydka loo gacangeliyo, sidoo kaleetana ay geystaan isbitaal kale, sifo gebi ahaanba ay ugu bilaabaan baadhitaan deg dega oo gebi ahaanba la xidhiidha waxa sababay geerida deg dega ee ku timid Jenaraal Sheegow. Waxayna sheegeen eheladiisu ilaa iyo inta laga xaqiijinayo waxa geerida Jenaraal Sheegow sababay ee degdega geerida. Dabcan ee dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay ninkan waxa uu ku xidhnaa mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana hal mar kusoo booday cudur deg deg ah oon la garanaynin waxa uu yahay. Sambabada, feedhaha iyo weliba jidhka qaybihiisa muhiimka ayaa markaasi hal mar ee markaasi caabuq iyo barar markaasi uu labada gebi maray. Taasi ayaana sababtay inay laga soo bixiyo xabsiga, la geeyana mid ka mida isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfer, oo uu kadib ku geeriyooday galabnimadii maanta. Waxaana eheladu ay sheegeen inay markaasi geenayaan isbitaal kale, waxaana arintan markaasi soo baxayo xoga ee qarsoon oonu ka helay eheladiisa ay sheegayaan in ninkan gebi ahaanba u geeriyooday sun markaasi raacday xididada jidhkiisa iyo weliba qaybaha muhiimka, suntan oo ah sunta markaasi loo adeegsado madaxweyneyaasha iyo weliba ragga markaasi muhiimka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba ninka rabay inuu ka takhaluso. Arrintan ayaa ilaa iyo xilligan la garanayn waxa sababay ama khilaafka u dhexeeya Sheegow iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu kasoo bilowday. Siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha Jareerweyne oo arrintaasi ka hadlayna waxay sheegeen in arrintan la iskula xisaabtami doono, kadibna laga wada hadli doono waxa markaasi loo beegsanayo haldoorkooda iyo weliba raggaasi markaasi ugu jiray saraakiisha iyo weliba ee markaasi meelaha muhiimka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Geerida Jenaraal Sheegow waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhinaca kaleeta ka tacsiyey rag ka mid ah ee mucaaradka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba dhammaanba ee indhaha ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu hayo kiiskan ee Jenaraal Sheegow, iyagoo dhanka kalena tacsida iyo tiiraanyada markaasi ku timid eheladiisa ee u gudbiyey markaasi ama la wadaagayba sida markaasi ay uga xun yihiin geerida degdega ku timid Jenaraal Sheegow. Si kastaba, xaaladdu waa ay kacsan tahay.
Beesha Jareerweynena waxaa ka soo baxayo hadallo aada u kulkulul oo markaasi ay hawada u marinayaan ee dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo markaasi uu ku maqan yahay ninkan. Xaqiiqda markii laga hadlana, ninkani nin jenaraala oo aada u afgaaban ayuu ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa generaalkii xukumay guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu xilalkaasi soo marayna wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka sheegatay ma jirto. Laakiin marka la fiiriyo qaabka foosha xun ee loo weeraray ama loo dhibaateeyey iyo weerarkii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xabsiga ninkan ku dhigay, ayaa markaasi tusaale cad u noqonayso sida markaasi ay uu ninkan ugu maqan yahay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.